Kama maqan. Maxaabiista intaa la hadahaya laga sheekeynaya waa kuwa iyaga. Waa microphone buu ku leeyahay international la dhegeysanayo social mediaha ah.
Waaya.
Waa lama ooyaan buu yidhi kuwiina.
Waaya.
Wuxuu kaloo yidhi kan Ciro buu yidhi, madaxweyne Ciro buu yidhi, sanad buu joogaa, laakiin kani kan 2 sanana waa joogay, haddana sanadka saddexaad baa u socda. Hadda ege Cabdiqaadir ma odhan, madaxweynaha ma odhan, Firdhiye ma odhan. Madaxweynihiisi wuxuu yidhi madaxweyne Ciro 10 bilood buu joogaa, laakiin kani buu yidhi kan wuxuu joogaa 2 sanadoo horena wuu joogay, sanadkii saddexaadna wuu socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caqliyadda Cirro oo ka dhex wado Laascaanood inuu kula dagaalamo banaanka ayay timaaday. Dhulbahantaha nafsadiisa ayaa la rabaa in laflaf loo kala qaado oo laflaf loola hadlo. Markuu Jaamac Shabeel xitaa meelaha tagtagaya wuxuu leeyahay ree hebel baa isoo dhaweeyey, ree hebel baa kane, ree hebel baa kane. Dhulbahanta ayuu kala guray. Halka waxaa kaaga soo baxay xataa markii magaalada uu joogo qabiil buu hoosta galay. Laf ka mid a Dhulbahanta baa tiri anigu magan noo yahay. Dowladnimadii marka aawe, dastuurkii Waqooyi Bari aawe? Ciro shaxda oo soo degay waxay tahay kii Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu guuleysan waaye, kii Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaabiista caleemasaarka bareshar ku saaray Fardhiyo waa ku guuleysan waaye. Haddana dhinacana laga soo gala. Marka ninaa lagu soo diray, waa lagu tabliiqinaa, maskaxda lagaa garaacaa, hadalkaa lagu toosinaa, laflafaa loo kala amaanaa. Dhulbahantaha nafsadiisa ayaa maanta taagan. Qaarna waxay leeyihiin cadaaladda halka ninkan maamulka oo dhibaato u geysan laga saaro dhulka, ama qaar waxay leeyihiin anagu martinooya. Marka meeshaas isku dhac ma ka imaanayo, ulijeeda laga damacsanyana waa Dhulbahante dhexdiisa inay bahasha ka tafato.
Haysanay midna adiga haystay.
Waay.
Tayadii waa haysana, maxaa horta la qaylisaa?
Waay.
Qaylada joojiya.
Waay.
Dewe soo ma haysatid magaaladii?
Magaaladii Lascaanood?
Haa.
Anigoo ayaa.
Dee adigoo Jaacsiyaada soo ma haysatid? Haa deo.
Haye.
Dee anoo reer Hagarana Buuhoodlaan haystay, maxaad la qaylinaysaan horta? Waa maxay?
Ninka waa muxuu ah? Maxaa jaasiyad iyo
Daaya sugdi, meel kale nala aaday, meel kale.
Horta dadka reer Buuhoodle waa dad reer miyo masay ah, waa masay.
Naga aabo adigu.
Ma daaya, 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 waxbaa kasoo dhacaya, waxbaa kasoo dhacaya.
Gabadhay naga daa inaad dee adigu waa naga daa.
War ninka waxbaa kasoo dhacaya, ukaadiya. Maxaa haye, maxaad ujeedaa marka?
Waxbaa naga soo dhacay niyo horta cagaa.
War nin weyn odaga naga qabatay, adiguna waxbaad raadisaaye.
Daahiro.
Aniga waxbaa kasoo dhacaya, ninka daysaan.
Caawa nin weyn qolku ku muuqdaa.
Ma wax san baa ka sugaysaa adee ninka bir?
Maxaan cabsanahay?
Meel laga jiro masagaa garanayo, meel laga jiro.
Maxay tidhi? Muxuu cabsan yahay bay tidhi.
Maya, wuu cabsanaya ma yidhi. Waxaa tiri wax ma wax wanaagsan baa kasoo dhacaya ninka saa u hadlaya.
Horta anigu waan idiin sheege.
Buuhoodle, Daahir Axmed Qodob, Buuhoodle mareer Hagar unbaa haysta miya? Cid kale oo kula degan oo male?
Laascanoodna Jaacsiyaad baa haysta, waxa kale oo dhan waxa weeye waa
Oo maya, Buuhoodle cid kale uma ogolid miya aan reer Hagar ahayn?
Cid kale uma ogoliya, may maqli.
Wala nin weyn meel xun baa la qabtay, nin weyn meel xun baa la qabtay caawa maayo.
Oo xitaa Aadan Axmed uma ogolid miya qoladii?
War kaayo waxaa ka kaalay haddaan meelaha ugu ogol Maxamuud Garaad niyada cayaarta niyo.
Aya, ku soco.
Ma Buuhoodle Buuhoodle ma dhib baa ka jirta de?
Wuxuu marayaa ay isagu wuxuu marayaa, maya, keligii wiil waa Daahir Axmed Luqo weye.
Weydiiya.
Wuxuu marayaa isagu xubin keliya, reer Hagar Aadan baa ila xoog badan.
Caawa suun buu isla dhacayaa, suun inaga is ogay oo ninkani waa masay kale waxba.
Hadda Daahiro, arrinkan kumaanu hayno, arrin Jaamac Shabeel ka hadlay inaadero nin keligii wiil.
Inaadeero horta sheeka
Horta Buuhoodle goormaa anteenada loo sii daayay? Telefoona wada qaateen.
Balukaadi, Jaamac Shabeel arrintiisa aan u yara noqdaya. Horta adiga wax badan baa kaa maqan, waxa kaa maqanna anigu fartaan kuu saaraya.
Horta ma Jaamac Shabeel dee aniga macnaha igu soconne, Jaamac Shabeel aan ku hadalno.
Maya, waan ku warramayaa.
Haye.
Miyaw ma og tahay in Dhulbahanto oo dhan Burciya Hargeysa tuban yahay?
Hadda?
Hadda.
Haye, oo ay ka yimaadeen ma hadda inta coladu dhacday?
Warna iminkadan aan kula hadlayo.
Haye, anu ma maqal, anu sheekada ma hayo.
Haddaba laamigaa xidhane. Hawdka iyo Habar Yoonis baa laga wareegaa, Burco waa buuxdaa.
Haye, marka ma Dhulbaantii reer Hawd ka aaday Burco?
Oo xaggee Hawd oo dhan looga adeegaa?
Haye.
Wari oo dalka horta u wareysatay.
Haye.
Cidlaad onkodaysaa.
Mawduuca dee inoo qabade, mawduuciida waa laga lexlexanaya horta nin weyn.
Waad onkoday, cidlaad onkodaysaa nin weyno we.
Haye.
Orod waraysi tag.
Waay.
Xaggee laga soo adeegtaa?
Dhulbaantahawdoo dhan ka soo adeegtaa ilaa Danood iyo Bilan iyo
Ya
Boosaaso, Boosaaso anigu ogahay, Boosaaso laga soo
Daahiro, anaa dalkii jooga, aduga ka maqan tahay.
Boosaaso.
Boosaaso ah.
Maalintii dhaweyto.
Baabuurta Boosaaso ka timaadaa toos u timaadaa Buuhoodle iyo Haws.
War Dhegeyso, warikaadi kaadi daahirkan, bal eeg munaafaqada day.
Gaw.
Waryaa dhegeyso, geel baa wuxuu soo galay niman Habar Jecla.
War Habar Jecliya laamigan ha igula
War ukaadi, ukaadi, niyo laami layne.
Adeer, gaashaamaa laga wareegaa.
Qaad baa ka hadlaysaa. Qaad yar meel kala wareegtay.
Xaggaasaa laga galaa Burco, adhigaa la geeyaa, baabuurtaa laga soo rartaa.
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Been baa. Doraad baan la hadlaye.
War daraad waa been, annaga waxa imaanlaa waad waraysataa dee.
Maxaa beena? Taasaa beena.
Qof beenaad waraysataa.
Wallaahi nin weynow.
Keligii wiil, keligii wiil, horta dee ninka wiilka hadalka ka sugdee, keligii wiil, wiilka hadalka.
Warda dhegeyso, dhegeyso,
Keligii wiilow, dee naga daa adiga.
Warna ma waxa annaga
tooska
Maya, keligii wiil waa mucaarad, waa mucaarad, Firdhiyu diidan yahay isagu iyo.
Walaxaa day.
Wallaahi ma diidani oo Firdhiya ninaan ka taageersanayna.
Wareere.
Cali, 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 wiilkaadi.
Oo weligayba mucaarad
Bal horta maxaa la wada qaylinaysaa? Odayga daayi, ha nafisa, ha hadla inaad muudka gala.
Wareede.
Nafisi baa
Anigu qof kale taageerada ma arage. Maxaan ku maxaan ku mucaaradaa?
War bal muud ka gala. Odayga muud ka gala. Keligi wiilow, su'aal garaad.
Eh.
Inaad kala ganacsataan oo isu gudubtaan sheegtay, idaacad ma ka warrami karaa nin Dhulbaantoo Burco jooga ama Hargeysa oo waraysi intuu ka bixiyo waraysi Somaliland lidku ama ka akhriyi karaa sida Jacshabeel Waqooyi Bari uga hadlayo?
Absolute.
Ma arag dee, weli taamayna arag, xagganse waa ku aragnaa.
Dee waa adigale waayo, waa isu furannahay haddaad isu doorashaan.
Maya, Tegidda iyo waa kala hadal, hadalku waa kala jaad.
Dee dhegeyso, mar haddaadan ka hadli, dee horta Daahir uu adeer macaan u kaadi, mar haddaadan ka hadli karin dee waxba lama joogtid.
Shabeel. Laa, Jaamac Shabeel waa nin siyaasiya.
Haye.
Siyaasiga iyo waa kala jaad qofka caadiga ah ee shacabka ah.
Haye.
Isku mid ha ka dhigina.
Haye.
Jaamac Shabeel waa siyaasi.
Haye.
Ilaa garaadkeennuu ku marnaa Qabri Daahre.
Haye.
Maanta markuu yimina nin weliba waa soo dhoweeyey, mahooyadiin baale baa lagu soo dhoweynayey.
Haye.
Ee siyaasadu xambaarsan yahay laguma soo dhoweynayn.
Haye.
Iyo kabahaad afka ku qaadan doontaan iyo Hargeysaad ka wada barooran doontaan.
Marka ma waxaad u arkaysay inuu inagana taageerayay mise inuu Garxajis taageerayay markuu Hargeysa waxaa kala ahaa?
Maya, aniga may maqli. Maalin dhaweyto nin kumu ahaa kii yidhi, sanyaru ahaa kii yidhi, laba halgan baynu ku jirno, waa ku wada guulaysanay, sanyaru ahaa.
Haye.
Ilaa iyo intaynu inagu rafanaynay iyana waa rafanayeen.
Haye.
Dee idina waad guulaystaanana waanu guulaysanay buu yidhi. Salaamu calaykum, maxaa yaala?
Maya, laakiin adiga keligi wiilow, aragtidaada Jaamac Shabeel maalintaa ma wuxuu taageerayay dagaalkii halgankeenu ku jirnay Laascaanood ka socday mise Garxajisoo buurta saaran oo ay Biixi ishayaan buu taageerayay? Keebuu adig kula tahay aragtidaada?
Anigu waxay iigu muuqatay, ma xaqiiq baa rabtaa mise been? Aniga xaqiiqiyan waxay iigu muuqatay inuu yahay nin horta dadkan yaqaana. Waa qodobka koowaad.
Haye.
Dadkan lala dagaalamayo nin yaqaana inuu yahay waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna inuu tolkii runta u sheegayay baan anigu qabaa.
Oo tolkii taageeraya, Garxajis taageeraya mise Isaaq?
Maya, Isaaq inuu runta u sheegayo oo lahaa war ka daaya, waynu ku jabaynahay.
Okay. Waayo, okay, ma og ma hadalkii maalintii uu yidhi Laascaanood Muuse Bixiyo ma hooyadiin baa le soomaad ma ogeyn oo taariikhda ahaa?
Ha.
Maalinkii dhaweeda Axmed Karaash hadlay ee Ceerigaabada qulubqulubtu ka dhacday inuu yidhi Ceerigaabo ma hooyadiin baa le Dhulbahanto, ma ogtahay?
Ha.
Ceerigaabo ma hooyadiin baa le hadalkii oo kale inuu yidhi, ma ogtahay isaga laftiisu?
Ma wuxuu yidhi Axmed Garaashow.
Axmed Karaash oo Dhulbaanta maaha. Axmed Karaash waayo soo madaxweyneheeni ma ahayn?
Waayo Axmed Karaash.
Soo hogaamiyaheeni ma ahayn? Soo nin magac iyo masab nugula ma ahayn?
Ha ahaadee ka kaalayo.
Ha
Dee hadalkaasi ka waran marka.
Waa dagaal qabiile ka joog buu yiri.
Waryaa dhegeyso haddaba annaga runta kuu sheegaya annaga haddaba Shingeed annagaa joognaa ha.
Waa dagaal qabiile ka joog.
War horta ay dhegeyso, Axmed muxuu Shabeellina yeeli karaa? Adaa buulbuulinayo wax ka dhigaye, muxuu yahay?
Bar waxbuuna yeeli karaa, anagu shaksi yaroo macawis iyo cimaamad wata weeyaan, waxbuuna yeeli karaa.
Maxaad ka buulbuulinaysaa marka niyo?
Ma Dee inaad fiiri.
Adeerkay Daahir.
Xaggaa ka hadli mayno.
Adeer may adeer may maqlaysaa?
Xaggaa ka hadli mayno.
Meelaa wax fahansi, adeer may maqle? U kaadi nin weyn oo garaad, adeer may maqle?
Ninkan qorsha loo keenay, ma garatay adeero? Dhegeyso hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Tiim doorashadiina aan ka xanaaqsanaa oo saamaysay jiritaanka Waqooyi Barina aanba ogolayn oo egas Khaatumo iyo wax aaminsanaa oo dibna kasii aaminsanaa Great Puntland iyo hartinimadu biyo dhigtay iyo Siciid Deni u khudbadeeyo baa ninkan hoosta ku watoo ilaa Qabri Daare xiteen fiilada soo taxtaxday oo watay, ma garata? Ilaa haddana dhabta ku haysta, ma garata? Ujeedada loo keenayna waa in Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya caleemasaarka hadda inoo dhow iyo maamulkeeni Waqooyi Bari dabaaldegiisii in shirqool siyaasadeed laynoo dhigo, loo kala kiciyo. Waxaana fangaraynaysa oo lacagta bixinaysa Puntland iyo Somaliland. Marka tiim iswata oo Ciro iyo Deni hogaaminayaanoo dee waa tii labadeed maamul markii horeba heshiis wada qaateen. Dadkanina iyagay u ciyaaraan, kooxdaasay u ciyaaraan, kooxda Deni bay u ciyaartaa, Denina Somaliland buu usii ciyaaraa. Marka waxay doonayaan shirqool yaroo goorkulaado inaga kala kiciya calamisaarkeena iyo dowladdii Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo ummadihii inoo imaan lahaa iyo maamulkeena yar ee, ma garanaysaa? Marka waa shirqool siyaasadeed weeye, waa inaad iska fahantaa, Daahir, oo nin mujaahid ahayd.
Wax shirqooli karaan ma jiraan.
Dee mujaahid baad ahayd horta dee horta ifahan ha iska
Meeshan oday siyaasina ma keenin, oday dhaqameedna ma keenin, nin qabqablaahina ma keenin. Waxaa ilaashada jamaahiir, cid dhaqaaqi kartaan ma
Bal hadda meeshuu ila aaday day, war hadalkayga ma dhegeysanayo. Jabaahiir waxa waa laisla soo dhaafay, siyaasad baa laisku biraynayaa niyow. Jabaahiirtu maxay ahayd xagee?
Adeertaas waxba qaban mayso, waa been.
Hadda waxaa la isla marayaa qalin baa la isla maraya, yaan qalinka lagugu dilin, ma garat?
Weligood baan qalin
Keligii wiil baan ka warram, keligii wiil isagu keligii wiilow, anaada murgal wacaysow, keligii wiilow, horta waxaan ka hadlaynaa inaad fahanto isku day. Waxaanu ka hadlaynaa war ninkan anagu war dee inaad maa murgal ku tuura naga tagniyo, maxaa qofkan waa war dee duruushay caawa waxay isqarxintani duruush geelalay.
War waa balaaya inaga.
Wana reerku dagaal xumaa, bismillaahi raxmaan.
Waraa nin weynow, adiga horta inaad waa mahadsan tahay. Idaacad baa ku furan, idaacaddana way
War nin weynow.
Waliba reerku dagaal xumaa bal ikaadi keligii wiilow siga khadarusha kusinaya i dhegeyso, i dhegeyso. Hadda halkaas qof waan soo qaban khaq tuf puuf duuf buu iska keenaya. Waxaas ma wax iska celinba. Hore horta qool soo furtaan oo soo caayan iyo intaad qool soo furtaan. I dhegeyso, i dhegeyso keligii wiilow. Waxa weeye annagu ka hadli mayno Jaamac Shabeel shakhsiyadiisa waanu garanaynaa. Waa oday yar oo 70 jir ah oo gowsuhu dhammaadeen oo suu hilibgeel iyo qaad u cunaya finish ah oo dharsan inuu yahay waan garanayna, uusan qorina qaadi karin, waxna waxayn karin. Laakiin muxuu xambaarsan yahay? Muxuuse wadaa? Laascaanood buu yimi, Buuhoodluu yimi, 7 cashuu joogay. Labada maqaaxiyood ee Buuhoodle ugu waaweyn ayuu mid walba maqaaxi ee Buuhoodle saacadiiba 500 oo qof ay isku bedesho. 500 baa shaha cabisa, way ka casaa shan kale, yacni waa maalintii intasaa waxaynayay. Maqaaxiyaha marka laisugu yimaadana waxaa la falanqeeyaa siyaasadda iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Buuhoodle waxa ka jira iyo isla localka, arrimaha localka xitaa Buuhoodle dhexdiisa ah, waxa Waqooyi Bari dhexdeeda ah, waxaa dhinacyada inaga xiga, waxaasaa la faalaya, laga sheekeeya. Waxaasoo dhan buu dhegta maalo wuu dhegeystay.
Wuu dhegeystay.
Wuxuu la kulmay dad badan oo maamulka aan 50% taageersan, 50na aan taageersanayna wuu la kulmay oo wuu la qadaynayo, wuu la qaylayo, wuu la fadhiyey. Waxaa kamid ah nimanka aan maamulka taageersanayn nimanka qaadwalayaasha ah ee garoonka gacanta ku haya kamid ah. Nimanka garoonka anigu asxaab aanu nahay, saaxiib aanu nahay, laakiin dowladda 100% ma taageersano. Hadday dowladda taageersan yihiin garoonkay ku wareejin lahaayeen, laakiin 50% waa lugna way kula jiraan, lugna banaanka u taalla. 10 casha halkaa markuu joogay ee uu Buuhoodle la baxay xogteedii, ee meel walba uu ogaaday ee xogteedii la baxay, baa diyaarad la saaray oo waxaa lagu wareejiyey isla mucaarad kale oo Laascaanood jooga, isla ina Jabutaawi oo dowladda mucaarad ku ah baa garoonka lagu soo wareejiyey oo loo dhiibay. Ina Jabutaawi hudheelkiisii buu geeyey. Wuxuu bilaabay in uu isla maqaaxiyihii Buuhoodloo kale inuu fadhiisto, hudheelada waaweyn ee laisugu yimaado, sida hudheelka Xamdi, sida hudheelka maqaaxida weyn ee ina Jabutaawi ee aadka u ballaaran, meelaha inuu fadhiisto, inuu dhegtiisii maalo.
Maqaaxidii weyneydee ugu dadka iyo shacabka badnayda Khaatumaa la geeyey macaa.
Khaatumaa la geeyey, ina Jabutaawi baa la geeyey, Xamdi baa la geeyey, waxaa la geeyey maqaaxi kale oo ku taalla xagga Madareminta ku taalo, iyadana shaha laga cabo, leyn loogu jiro. Intaasoo dhan baa la geeyey, ma garata? Mid walba 2 saacadood, 3 saacadood buu fadhiyaya.
Waa garta.
Wuxuu dhegeysanaya dadkan waxay ku hadlayaan.
Waa garta.
Qaar waad ogtahay, qaar baa local local la socaayaya.
Waa garta.
Anigu reewel waa kanoo dowladda ma taageersanino, waa kanoo waxaasoo dhan buu duuba. Markii dambe wuxuu gaadhay inuu goljilicda inaga soo galo oo maatadii dadka maxasta ah, maxasta waxaa la yihahdaa dumarka iyo ciyaalka. Dumarka iyo ciyaalkiibuu waraysta. Haddana wuxuu raadiyey maxaabiistii inaga xidhnayd ee Hargeysa ku xidhnayd ee Dhulbahante ee Laascaanood u dhashay, marka laga reebo dee ku Warsangeliga, laakiin dadkii reer Laascaanood ee Dhulbahantaha xaasaskoodii iyo ilmahoodii buu raadiyey xogtoodii. Xogtii markuu raadiyey wuxuu soo helay dhowr xogood buu soo helay oo kamid a nin intuu xidhnaa gabadhii xaaskiina dhimatay, lixdii ciyaalka ahaydna la qaaday oo la qaybiyey. Wuxuu kaloo soo helay gabadh kale oo baahan oo iyaduna iska duruuf hayso oo ninkeedii xidhan yahay. Waxaasoo dhan buu aruuriyey. Marka haddana dumarkiibuu la shiray, dumar badan oo laabta saaraya oo casuumaya oo meel qada ugu karinaya oo fara badan waa daawatay.
Kuwii baharsamay.
Anugu dee adaa yidhi. Dumar unbaan ku
Dumar uu abti u yahay iyo kuwa caruuro u dhalay iyo kuwa awoowo u yahay iyo
Kuwaasoo dhan.
Ahaadeena wado bahar.
Kuwa dumar badanna wuu waraysta. Fadhi buu la yeeshay, ama qaraaba ha ahaadaan ama si kale ha ku casuumaane. Dumarka waad garanaysaayo dee xogta un baa la bixinaya, haye oo waa kanoo bal ka warramo oo waa kanoo waa kano waa kan ile buu haddana la fadhiisto oo la qayilo. Hadda sawiradoodii waa laysoo diray, inta hadda aan leefka ku jira baa sawiradii o dhan isagoo la qaylaya ay wada fadhiyaan oo garaade leh oo siyaasiyiin leh oo cuqaal leh oo cid walba leh oo kulligood ay dowladda mucaarad Firdhiye kasoo horjeedaan isagoo la fadhiya. Hadda aan sawiradoodii haya. Just inta hadda aan ku jiray lifeka laysoo diray, WhatsAppka lagu soo diray. Ninkaasi qof cid hal qof oo dowladda taageersan ee inoo dhisan Waqooyi Bari iyo hal qof oo maamulkeena taageersan oo sawir ula soo galay ama uu la qadeeyey ama uu shah la cabay ama uu la fadhiistay lehel ma jiro. Wax allaala waxa uu la fadhiisanayaa waa dhinaca sare, waa dhinaca kale, waa seerka kale. Waa waxa opposite-ka ku ah maamulka. Intaa markuu ka gudbay buu wuxuu raadiyey, wuxuu yidhi bal hal beel oo ma jirtaa maamulkan dhaliilsan? Haa baa la yidhi. Waa xagee buu waa ii sheegaal, waa koonfurta Laascaanood. Tiina i dhex geeyey buu yidhi, waa la dhex geeyey. 2 habeen hadda halkaas u hooyanayay. Hadda eego ninkaa meeshu kasoo bilaabay arag, ciyaalkiibuu kasoo bilaabay, dumarkiibuu kasoo bilaabay, shaksigiibuu kasoo bilaabay, maqaaxiyiibuu kasoo bilaabay, haddana beel buu marayaa inuu la shiro oo la hadlo oo kala hadlo macnihii barnaamijkan iyo waxan iyo waxan iyo waxan kala hadlo. Intaa markuu ogaaday ayuu wuxuu ku dhiiraday markuu arkay kalsooni badan baa gashay. Marka markii hore maalintuu kasoo degayay garoonka Waqooyi Bari, caasimadda Waqooyi Bari buu lahaa, maogtahay? Kalsooni baa gashay, microphone buu soo qaatay, saxaafaddu u yeedhay, meeg buu soo qaatay, wuxuu yidhi nin annaga ku anigu kuwayna xaggaa ku xidhan waxaan u aqaanaa looma ooyaan, laakiin annaga kuwa yaga halkan ku xidhani waa askar ciidan ah. Askartii kale walaaladoodna halkan ay joogaan iyagoo teendho og oo in yar idiin jirtay fadhfadhiyaan, laakiin kuwiina waa lama ooyaan. Soomaali gaal iyo ajanabi waxay hadal hayaan waa kuwa yaga maxaabiista yada. Marnaba kuwiina cid hadal haysa ma arag. Kuwan Dhulbahantaynta hadda la joogana iyagoo hadal haya ma arag, gaal iyo islaamna kama maqan. Maxaabiista intaa la hadal haya laga sheekeynaya waa kuwa yaga. Waa microphone buu ku leeyahay international la dhegeysanayo social mediaha ah.
Waxay dadka aad ula yaabeen in Jaamac Shabeel maanta oo madaxweyne Ciro magaciisa ku dhawaaqayo, laakiin madaxweyne Firdhiye magaciisa garan waaye, oo macnaha dhahay ninkan ninkan ninkan. Cirona wuxuu fadhiyaa sanad, ninkaana sanadka saddexaad baa u socdo. Ninkuu sheegayana waa Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Cabduqaadir ma dhihin, Firdhiye ma dhihin, xataa maamulkii madaxweynaha Waqooyi Bari ma dhihin. Inkiraada uu inkirayo waa intaas. Halkaas waxaa kaaga soo baxay dagaalka loo soo dhiibay ee ah in Jabuuti ay damacsan tahay hantida iyo shidaalka meeshaas ku jiro inay kala baxdo, magaca Somaliland ahaana meesha keento. Qorshey damacsiina qorshahaas, laakiin fikirka waa u dhaqaaqi waaye arrintana.
Waa arrin aan laga aamusi karin. Bal maanta asoo Laascaanoo joogo hadduu xarakaadkan sameeyo, qofka reer Somaliland muxuu dareemaya? Qofka reer kasta oo reer Puntland muxuu dareemaya? Qof kasta oo reer Waqooyi Barina muxuu dareemaya? Reer Somaliland halkaas waxay ka dareemayaan in meeshaas Laascaanood ay tahay Somaliland oo dareensiiyey. Reer Puntland waxay dareemayaan ninkan wuxuu waday inuu harti madaxa isu geliyo, Dhulbahantaana hubka iskugu dhiibo. Reer Waqooyi Bari waxay dareemayaan inay qadiyadoodii dhammeedba ninkan ku xadgudbay oo tahay mid uu tashwiish rabo inuu ku furo. Ninkan looma soo dirin inuu maxaabiis keliya maan, waxaa loo soo diray qadiyadda inuu si toos ula dagaalamo. Bal fiiri, Ciro waa kuwa yaqaana sida loogu dhawaaqo, laakiin madaxweyne Firdhiye ma yaqaana. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ma dhihi karo. Siyaasadda markaa ogaatid, qofka ku neceb, qofka ku jecel, afkiisa isqiranayo, afkiisaas isku fashilina. Waxa dhikaas waa haddoo daboolo xitaa ayadiyaa banaankaba iska timaadeen. Ummadda Soomaaliyeed wax waa la dabooli karaa, waxyaaba qaarna lama dabooli karo. Balse qadiyadan maxay ula dagaalamayaan? Maxayna maxaabiista ka damacsan yihiin? Haddii maanta si sharaf leh loo soo dhaweeyey oo maamulka amnigiisa la ilaaliyey oo martiqaada loo sameynayo, warweelka wax ku cunto laguma xaaray, amnigeeda iyo nolosheeda ku qabto ma ixtiraatid may. Ninkan shaqaa loo soo diray inuu maanta shaqadan Ciro kala shaqeeyo, arrintan uu kala furfuro, sida suldaanka Warsangeli dhiil loola galay, Ceergaaba nabadda lagu dhameeyey, waa la kala furfuraa. Laakiin Firdhiye muxuu u dhaqaaqi karin? Firdhiye qarash la-aan ayaa haysato, Villa Soomaaliya ayaa dhuunta ka haysato. Dhaqaalaha saadka ku dhaqaaqi lahay, hadduu ciidamo tahay, hadday siyaasad tahay, baashi kala furfurleed ma haysto. Somaliland baashii lacageeda Imaaraadka kasoo qaadatay, dhaqaalo fara badan la siiyey. Waxaan loogu talagalay hartida markii laga jaray Firdhiye banaanka lasoo dhigay ayaa la rabaa banaanka in lagu cuno. Firdhiyana maanta wuxuu ka qaban kara male, sababtoo lugta dhiiqaa loo geliyo. Villa Soomaaliya ayaad hartigana isku dirtay, banaankana dhigtay, maantana garab uu heli lahayna banaankii ku dhacay, garab la-aan ayaa haysato. Marka ninkan qorsho damacsan yahay waa qorsho Ismaaciil Cumar Geelle afkiisa laga hayo: war maxaabiista soo daayo, waa dad walaaleynu nahay. Shalayna markii soo daldalayeen baabuurta uu soo dalaya Jabuuti kasoo daldalayay, ma islahaynin Dhulbahante ayaa maanta noqon doono hero ka noqon doono Soomaaliya oo qadiyadda midnimada Soomaaliya gacan ku qaban doono, oo go-aanka Laascaanood maanta yaallo iyo go-aanka Muqdisho yaalla, siyaasadda Laascaanood ayaa maanta miisaan culus, ayadana kala goynayso. Laakiin Firdhiye mar hadduu xisbiga Cadaaladda Wadajirka Xasan Maxamed gacanta u galay, tareenkii Irirsamaa la door raacay, saaxiib, ninka waa loogu daray kistiisa, waa isdhiibaba. Baari waa sidee wuxuu noqday Xamse Cabdibarre, nacam nacamtuu ku jira, laakiin jamaahiirta ayaa la mari waayey. Ma kula taha mar qof kasta Waqooyi Bari Soomaaliya sii joogista Jaamac Shabeelle inay maanta tahay mid nabad kasii shaqeyn doonto, mase waxay noqon doontaa iska daa inuu Waqooyi Bari sii jirta Dhulbaanta nafsadiisa inuu hubka isku qaato? Sababtoo qaar ayaa dhahaya anigoo martiya waa difaacaynaa, qaarna waxay leeyihin war ninkan maamulkii iyo ummaddu isku diraa, ninkan isku dirka wada ummaddu qulubtooda kala geynaa, war ninkan inta goobtaa laga qabto waa virus, intuu dadka dhibaato u geysan lahay dhaga hadalkan waxa laga joojiyo. Asxaab meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.